Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in mar dambe aanay suurtagal ahayn in shakhsi uu xoog ugu taliyo dad Soomaali ah, isagoo dhabaha keliya ee bannaan ku sheegay hanaanka dimuqraadiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusaale u soo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ee waddanka Soomaaliya oo ka mid ah dhulka Soomaalida ee mashaqadu ay ka dhalatay madaxweyne muddadiisu dhammaatay oo kursiga iska sii jooga. Ugu horreyn, ila daawada hadalka madaxweynaha Soomaaliya.
Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan. Aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahaynoo dalkan u furan male. Soomaalina dictatornimo waa soo diiday. Ma aaminsani nin dictator ah dalkan dib uga dhalo karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo, shaki laga qabo dhammaadkiisa aan lagu.